Soo walaalo, qoladii Dhulbaantay hanjabaad adag bay sheegtay oo ninkii Furdhiye madaxweynaha la caleema saaray, caleema saarkiisuna cirka ku xidhay, cirkaa lagu xidha. Waanu hanjabayaa, bal sii daaynaada soo dhow.
Mee ictiraafkii iyo maxay caleemasaarkii waa iska nin siyaasiya kelmaduu adigu isaga hadlay. Markaa taasi wax weyn maaha, waktina gelin maayo, waayo qof dagaal soo qaadaya dagaal buu soo qaadaaye, dagaal baan soo qaadi doonaa ma yidhaahdo. Strategiga iyo logistiga iyo maxay ahayday landscape of warka kuma jirto, oo wax ka mida maaha in la yidhaahdo reer waan soo weerar tegayaa. Dee maba ahaba nin dagaal qaadaya hadalkaa kuma hadlo. Taa halkaa ayaan uga baxay. Waa iska arrin siyaasiya adigu oo markaa waca waaqigaa ee markaa taagan shacabka la tusayo indhahooda wax kale ama unification wax la yidhaahdo oo lagu midaynayo maybe xubno iyagu isdiidan ama shacab iyagu isdiidan oo markaa la midaynayo yaa reer hebelay kaca iyo dagaalka. Eeg iminka wadamada westernka oo kale dagaalka waxaa la geliyaa markii la weerarayay wadamadan kaleeto, shacabka mar allaaliya markuu Maraykanku dagaal galo waa marka uu shacabku ku kacsan yahay. Shacabkaa markaa diidan administrationka, shacabkaa diidan siday dowladdu wax u wado. Markaa ayuu wuxuu bilaabaa si uu shacabkaa u mideeyo waddanka Maraykanku ama westernka oo idil dagaal bay galaan si dadkii kala tegayay la isugu soo celiyo. Marka horta taa waqti dheer gelin maayo. Waxaa la yidhi war jiraaba cakaaru iman. Haddii dagaal lasoo qaadayo iyo haddii maxay ahaydtay nabad la gelayaba, dee Ceergaaba waa taa. Nin dagaal gelayaana ma yidhaahdo dagaal baan soo qaadayaa. Marka taa halkaa uga baxo. Toobiga labaadoo laga hadlayey, in adeerow, horta anigu dowladdaa mana taageersani, laakiin anigu waxaan taageeraa reer la yidhaahdo Garxajis.
Horta hawadii dee ka waran ay isku duulistii hawada la isku haystay, taa ku soco. Somaliland leedahay guul baanu ka gaadhnayoo taayadii bay noqotay.
Horta tooda Allaha ka dhigo, laakiin anigu wax proof
Aqoon ahaan markaad ku salaysid walaalo, sii daa.
Anigu in adeer wax proof ah oo cad ma hayo, waa markaan runta sheego.
Ma warkooda ma dhegaysatay mise waa sii daayaa?
May, waan dhegaysto, meelahana waan ku ararkayey. Horta hadalkaa waxaa la yidhi war jiraaba cakaaru imano. Waa la arki doonaayo, dee waqtiba dadku way dhoofayaan maalin walba, waa la arki doonaa wixii ka runiyo wixii ka beena. Aniguna uma hayo taa proof cad oo dowlad Somaliland la yidhaahdo la siiyey hawe ay iyagu leeyihiin oo ay iyagu xukumaan. Waayo meesha sharci baa dunida ka jira. Way jiri kartaa waxyaabo yaryaroo maxay ahayd inay iska dhacaan, laakiin Somaliland waddan la aqoonsan yahay maaha.
Oo dee cirkeeda iyo dhulkeeda iyadu leedahay, wixii soo dulmaray dee u madax bannaan ma laha oo dee xuduuda.
iyo Sohdimaheeda iyo sohdimo iyada u cayiman oo u xidhan oo dunida under United Nationka u yaala. Marka taa waxa weeyaan waqti badan iyadana iska gelin maayo. Wixii ka dhaca waa la arkayaa. War jiraaba cakaaru iman, hadday dowladdu run sheegaysana dibadda iman, haddii wuxuu ay been yihiin.
Waxaad adigu markaa leedahay haddii saa noqotona alxamdulilah, haddii sida kale noqon rabbilcaalamiin.
Waa isla midkeediiba, haa, waayo midkoodna ictiraaf maaha. Taa markaan ka baxo, horta anigu dowladdan ma taageero, dhaliisheedana waan ka gaabsaday. Waayo waxaan uga gaabsaday, ninkii wuxuu ihi abeesay kolkaan ku eegana Ma dishaabay qabata. Ilaahay kolkaan u noqdana waxaan idhaahdaa waa nafle Ilaahay untae ka leexo. Marka horta anigu taa wax weyn ka odhan maayo dowladda. Madaxweynuhuse waxaan leeyahay reerkase Garxajis la yidhaahdo, waxaa jiri doona wax idinka haddii ninka Garxajisi uu damco inuu kursi u cararo, berri isaga dhibaato ku noqon doonta. Arrinkaa maxaa ka mid ah? In la yidhaahdo Garxajis baa waddanka burburiyey, Garxajis jamhaddii buurta iyadaa maxay ahayd waddanka baabiisay, iyadaa ciidanka basaastay, iyadaa xaggan yeeshay, hebel tuug buu ahaa, hebel kale waa Soomaali weyn, hebel kale xaggaasuu ka soo shaqeeyey, hebel kale xaggaasuu ka soo baxay. Marka waxa weeyaan hadallada qaarkood wax adiga berri kugu soo noqon doona. Yaa anigu ma diidani ninkaa hala dhaliilo ama mooye, xitaa madaxtooyada haddii la doonayo ha loogu galo dhexdeeda eh, laakiin in maxay ahayd reer
Maxaan fiiriyaa? Waxaan arkayaa ma jirta. Maxaan ku qoraa? Sahal, maxaa lagu qorayaa? Fiqi baa lagu qoraya. Mee Fiqi baa hadlaya? Sii daa, sii daa walaal, soco.
Marka wax idinka ninkii Garxajisee berri soo tartama wax isaga adhaxjab ku noqon doona oo isla inagii oo reerkayagii le waa basaasiin, isla inagii oo reerkayagii le maxay ahaydtay waa Soomaali weyn, isla iyagii oo le maxay ahaydtay iyagaa dad laayay. Waxaasi waxay ka hor iman doontaa mustaqbalka nin dambe oo Garxajis oo siyaasad isu soo sharaxa. Isla kuwa maanta heellada kuu tumaya ee ku dhegaysanaya ee kula qoslaya, isla iyagaa kuula soo bixi doona tomorrow. Waayo meeshan kursiga laysma amaahiyo, xilkana laysma abaahiyo. Sheekh Isxaaqa iyo sheekadaad sheegaysaana ma shaqayso. Kursiga kolka loo ordayo nin weliba dantiisaa shaqaysa. Wax Sheekh Isxaaq la yidhaahdaan shaqaynayn, wax Soomaali la yidhaahdaan shaqaynayn, wax reer hebel la yidhaahdaan shaqaynayn kursiga kolka la doonayo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Ciro daaqadaha ama ha lagala dego ama aqalka ha loogu dhaco, laakiin magaca reerka Garxajis ayaa sidana, ayaa sidan sameeyey, ayaa waddanka burburiyey, ayaa Soomaali weyna. Inamada lagu tilmaamayo Soomaali weynka, nin waliba Soomaali weyn bay ahaayeen. Dadka meesha jooga Hargeysaba waa wada Soomaali weyn. Waxa siyaasiyiintahay oo dhan, waxa jooga Baylaa jooga, waxa jooga maxay ahayd Cafis, waxaas waa iska sheeko. Waxa jooga ina Carti Qaalib baa jooga, xusbiga Kulmiyo oo dhan baa Soomaali weyn ahaa. Nin waliba wuu tagaa halkaa, waxa xildhibaanadaa laga qoraa inamo yaryar oo waddanka laga eryaday oo baylaha ahaayoo ay ka mid yihiin inamadeenu, inay iyagana la eryado oo la yidhaahdo haa waa Soomaali weyn. Dadkuba Soomaali weyn bay ahaayeen. Ninaan Muqdisho tegin iyo ninaan Muqdisho ka soo qadayn iyo ninaan Muqdisho dhex fadhiyin ma jiro. Markaa reerka Garxajis dee ninkii isla godaya Soomaali weyn oo iminka haddaad isleedahay kursi iska tirtir.
Fiqi wuxuu yidhi Fiqi wuxuu yidhi Somaliland inay hawada nagaga adkaato waxa u suurtogeliyey dowlado shisheeye, iyagoo ujeedkoodu yahay inay Soomaaliya kala gooyaan.
Dee markaa guul baanu leenahay iyo mabruuk haddayba dhacdayba.
Fiqi baa yidhi waa lagaga adkaa.
Waanu soo dhawaynaynaa haddii lagaga adkaaday. Laakiin waxaanu sheegaynaa uun haddii lagaga adkaaday, waayo maxay ahaydaytay Fiqi halkaa isba waxba kuma hayno, nin gaandhariyo oo wuxuu ahaa isaguba markiisii hore gaandhari ahaayoo dadkii dagaalada kasoo dhex galay bay ahaayeen.
Dee waa walaal, ma aha dee, waa lulatay, soo ma aragtaan?
Mayuu qodbeeyey? Ma hadalkiisa mise waa wax lasoo qoray?
Waan dhegeystay hadalkiisu ahaa.
Hadalkiisa weeye.
Marka Tolmane guul baan leenahay, guul guul iyo goboni baan leenahay. Kowdhay sheekadan iyagaa bilaabay. Wax biirsa baa wax beel bay dhashaa, ma garatay? Marka intay islahaayeen, waxay islahaayeen iyagu dee cunata qabatayn sameeya, waxaad tirahdaan hawadii baanu qabsanay, kan baanu qabsanay. Marka inay maxaabiista ku qabsadaan ay dee maaragtay ku qabsadaan bay doonayeen, ma garatay?
Oy dee arrimo badan kaga saxeexdaan, ay yidhaahdaan kaalayo maxay ahayd noo codeeyo, ay xildhibaan iyo saa ku qortaan, ma garatay? Tiina way u suurtoobi weyday inagoo lafti lasoo ataago. Dee waa qof walba real riirkiisu noqonaya. Waxa weeyaan Soomaali weyn hadday noqotay inay dee reero noo soo diyaargaroobeen, ay yidhaahdeen haa dadkaasaanu weerar ku qaadaynaa, ma garatay? Dee walaalo markaa waxaas ma shaqaynayaan. Nin walba maxay kulli shay yarjicu aslihi abaa kaga dhigaynaa dee inaguna sooma haddii tolmoonay ku soco.
In adeer, anigu Soomaali weyn iminkada aan kula hadlaya waanahay. Anigu marna Soomaali weyn kama tanaasulin, waayo Oromo anigu maahi, Soomaali baanay.
Soomaali weyn waan ahaa, Soomaaliyad waan ahay, laakiin waxaan ku leeyahay dee qadiyadaynu duulin jirnay baan ku leeyahay.
Maya, anigu marnaba qadiyad ee lagu baabi'inayo meel.
Qadiyadii may, anu qadiyad lagu baabinayo Soomaali ma doonaya, waa kasoo horjeedaa.
Eeg.
Aa ku shishay kaalay de walaal, maxaa ku shishay kaalay?
Amba waa kasoo horjeedaa, amba waa kasoo horjeedaa qadiyad lagu baabinayo Soomaali. Taa ma ogoli.
Hadalkaan dhamaysto. Anigu Oromaan la doodaa. Dad inagoon Soomaali weyn ahayna meel maalin walba nagu yidhaahda waa Soomaali weyn, aniguna hadalka laygu tiro waan ku adkaystaa. Reer dhan baa lalahaa iyo xusbi dhan waa Soomaali weyn. Marka anigu cidna iska dhisi maayo. Naag baqatana maahi oo u baqata dad waxay kugu dhajiyeen oo lagaa aaminsan yahay. Marka maadaama ay iyagu nagu shaabadeeyeen oy lahaayeen dadkan reerkani dhani waa Soomaali weyn, ayaan horta anigu Soomaali weyn u qaatay. Waana ahay, imikaana leeyay, waana ahaan doonaa, waana ku dhiman doonaa. Taa anigu hadafkayga kama leexleexdo. Ninna aniga ima bajiyo, isma idhaahdo alla yaan lagugu tirin, alla yaan lagu odhan waa Soomaali weyn, alla iska tir. Waanahay Soomaali weyn, weliba sankaa ka hadasha oo siday doonto u socota oo Soomaali weynaana cid aan uga hamranaya iyo cid aan uga baqayaana ma jirto. Taa halkaa kolkaan soo dhigo forever ayaan ahay taa. Markaa waayo waaba laygu tirayba, waa laygu dhajiyey. Haa, markaa dad iyagu iminka baqaya oo isla dadkii kale yaana reer Sheekh Isxaaq ku odhan waa Soomaali weyn. Adeer, anigu reer Sheekh Isxaaq naagta ugu sanka dheer baanay, uguna tunka weyn. Cid aniga hadafkayga bedeli karta iyo cid aan anigu uga hamranayo iyo cid aan ka baqayaana ma jirto. Aabbiyo hooyay dhalay, maxayda isoo korsaday, iskuulla i geystay, intaa isoo leekaysiiyey, nin khayrkaya iyo naag khayrkaya anigoo ka baqaya anigu hadafkayga iyo maxay haydayta waxa aan ahay anigu kama baxo. Waad igu tirtay soo maaha, waan sidanayaa ilaa aan qabriga ka galo. Waxba yaan been laguu sheegin. Laakiin dadka iminka soo baxay ee alla waa nala waxaa noola odhanayaa naago badanoo waxaan arkaa nagu alla yaa nala odhan iyo rag badan alla yaa nala odhan Soomaali weyn awal baana lagu xaman jiray yaa nala odhan. Adeer, Soomaali anaa ugu sandheer, baha doorna anaa ugu sandheer, cidaan ka baqayaana ma jirto. Soomaali weyn, Soomaali weyn dhashay oo sankaa ka neefsataanay. Ciddii wax iga qaadaysa iyo ciddii xoog igu leh iyo ciddii eryanaysa waa la wada yahay Soomaali weyn. Qofaan Xamar tegin ma jiro, qofaan ka soo shaqaysani ma jiro, qofaan iminkadaa dhex fadhiyin ma jiro. Xildhibaanadaa laga qoraa. Marka in aniga laygu eryado xusbiga Wadanina waa Soomaali weyn, reerkuna waa Soomaali weyn, iminkana baqdinaan reer jeesoo aniga ila mida iyo dad khayrkaya uga baqayo, adeer, ma jirto. Waan la cadday, waan la noolay, waana la dhiman doonaa. Aanu soo noqdo sheekadii kale. Waxaan u soo noqonayaa anigu.
Laakiin waxay soo qorayeen laanta ma aaminsantay Somaliland, ma aaminsantay adigu horta?
Ya Somaliland waxaan aaminayaa marka jananka ciidanka loo dhiibo nin Garxajisa, marka madaarka loo dhiibo nin Garxajisa, marka maaliyadda loo dhiibo nin Garxajisa, marka naw iyo nagaad la ii furo, marka caashiya cibaado laga dhigo jananno, markaan jananka ciidanka haysto, markaan ku amarku taagleeyo, markaan sidii rag uga shaqaystay uga shaqaysto ayaan anigu Soomaali.
Tolmare walaal, su-aal baa idiin sheegaya, dhegeysta walaala. Ma ninka maanta xafladdaa la isku yimi kuwii xilka isaga u hayo, isagu lahaa xilka ii haya ee xafladda dhana intaasi Somaliland oo dham iskugu timi xusi waayey ee odhan waayey waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu odhan waayey. Muuse xusay Muuse waa ninka wakaaladda biyaha haysta.
Ha, marka maxaan ka taageerayaa laan?
Ka war.
Ninkii maba lulatee.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo talaahi wuxuu odhan waaye Wuxuu quri waayey, waxaanaan u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu wallaahi oo bilaahi afkiisa buu soo maray. Wuxuu u mahadnaqay Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo Aamine Weris, intaasuu mahadnaqay, waa intiisii kooxdiisii.
Inaad erde waa Gadh buu u leeyahay, waayo waxa weeyaan ha maanigaaba uga soo horjeeda anigu marka laan iyo calal yaroo halkana karkaran weligay baanan qaadanayn, weligay baanan ogolaanayn, weligay baanan yeelayn.
Ka waraynaada.
Dhegayso, maalintii sida rag meesha ilaylaanta heesaha iyo bilaash looguma samaynayo jidhaanta iyo jidhaanta dad baa ku magaagay oo ku maalaystaye. Maalintay reerkaygu sanka dahabka ka keenaan oo ay xoolaha sanka ka keenaan oo meel waliba ay qabsadaan oy madaarka qabsadaan oy jananka ciidanka qabsadaan oy maaliyadda qabsadaan oy dekadda qabsadaan oo waxaan ku idhi naw iyo nagaad, jinaw iyo cibaado, jaandheerta loo tumo, jidhaanta la heeso, aniga ugu horreeya naagaha jidhaanta qaadaya. Laakiin inta ka horreysa naag Soomaali weyna oo sankaa ka hadashaanay, mana laanta iyo calaladeedana ma qaato, mana ogoli, mana yeelayo. Marka maxaa la iska qaadayaa? Habar bay iska hawhawlee heellada inoo tuma weeyaan. Markaa anigu naag Soomaali weyn aanay soo cidaan uga
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Salmaan iyo Caaqil Maxamed iyo waan isalaamay.
Caaqil Maxamed waan isaamay iyo Tolmaan dhammaantiin.
Haa, waa laga Anigu adeer cidna uma hamrado. Weligeed baa laylahaa waa arrinta Soomaali weyn igu dhejisayba waa sida loo lahaa, haa, Garxajis waa Soomaali weyn, waa cadowga gudaha, waa cadowga dibadda, waa kan, waa Soomaali weyn. Markaa naag khayrkaya ayaan raalli geliyaayoo idhaahdaa alla may maahi Soomaali weyn, alla maahi maar waanahay Soomaali weyne. Ciddii wax qaadaysa ay soo bax, hadalkana waa idiin soo dhigay, ciddii hadlaysa ay ku shushay.
Walaal Isii aan hadle. Waan ku salaamaya Maxamedow. Horta heedhe tolmoona waan salaamaya iyo dhammaan inta kale, Caaqil Maxamedna waan salaamaya. Hortay Abu Khaliifo maanta ma gacanta laga jebiyey? Gacanta way luulanaysa. Haa, waan suuxay, ilaah baan ku dhaartay. Markaan arkay fiidiyoga beerkay xanuuna. Muusena qurux miidhan buu noqday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Taa muxuu cunaa? Allah u barakeeya baan leeyahay. Midna waa midoo hortay Garxajis waxaan leeyahay qofka Garxajis hadduu Israa'iil wata, war anigu qofka Garxajis hadduu calanka Israa'iil soo qaato, aniga waan adeerkay, waan ku respect garaynaya. Midda kalena waxa weeyaan in laisku ixtiraamo weeyaan. Inagu walaalay nahnay, danteena waxa ka weyn iyo buuq iyo qaylo cayno. Inagu dad wada dhashay banaanay, laakiin Soomaali baa taageersantay. Soomaali waa nationality, waa dhalasho. Dadkana qabiiladan reerahan calamada kala qaatayna nin walba way isla hadlaan, waxaan nin walba dantiisu raacsan yahaa. Marka taa ku habsaami maayo. Dee maanta waxaan leeyahay anigu horta in halkaa la dhigo odayga Cirasaa loo jiido waan soo dhaweynayaa. Kugu maalay baan leeyahay ina Daarood sidaa u bahdila, sidaa u jiida, waayo dee tolkiibuu ka cararay, dadkii ku tabcay buu ka cararay. Macsan kor alla saan ugu raaxaystay. Marka waxaan leeyahay soo noqoy libaaxi.
In yarkaa Xirsi dhegeysta, Xirsi oo lacag.